Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorka roon: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaanan aqbali doonin in gudaha Soomaaliya laga samaysto saldhigyo loogu duulo dalal kale. Taliyihii hore ee booliiska degmada Xamar Weyne sanadkii 2021-kii kana hortegayey nin isku soo xiray walxaha qarxa, dhaawac ka soo gaaray muddo 5 sano ah sariiryaal la-ah, ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay soo qabqabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ka dhacay howdka magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland ayaa kulamo kala duwan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka wakiiladooda. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan. Waan idin mar kale ismaqal ara wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne sanadkii 2021-kii kana hortagna ku sameynayay nin isku soo xiray walxaha qarxa muddo 5 sano ahna sariiryaal la ah dhaawaca ka soo gaaray qaraxaasi ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan. Ninkan gaalka ah ayaa waxaa dhaawac halisa uu ka soo gaaray qarax barqo maalin ay ahayd xilli uu ku jiray howlgal uu qaraxaasi kaga hortegayey, waxaana loo qaaday dhaawaciisa dalka Turkiga. Wax waa lagaga qaban waayey, dib waxaa loogu soo celiyey Soomaaliya. Haatan waxa uu codsanayaa sargaalkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee booliiska ka tirsan in la sameeyo caafimaad dibadda ah oo madaxda qaranka codsigiisu ay aqbasho.
Inuu galo City Mall oo halkaas uu beegsado ayaan kaga hortagay afaafka hore ee City Mall. Dadkii goobta ku sugnaa Ilaahay sabab uu iga dhigay inay badbaadaan iyo hantidoodii. Dhammaan shacabka meeshaan ay badbaadaan. Anigii ninkii oo dagaalamaynana oo halkaas dhaawac culus iga soo gaaro. Hadda waxaan ahay sargaalka naftiisii shacabka u huray. Jirkeyga meel dhaqaaqaysa lama arko. Dadku waxay yidhahdaan qaarka dambe, laakiin qaarka dambe iyo qaarka horeba dareenka jirkeyga wuu fadhiyaa, meel dhaqaaqaysa ma laha.
Taliyihii hore ee saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamarweyne, taliye Cabdirasaaq, ayaa muddo 5 sano ah u jiifa dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore ee City Mall ee degmada Xamarweyne. Sida ku xusan warbixinta ay qoreen taliska ciidanka booliiska, taliye Cabdirasaaq ayaa dhaawacmay 24-kii bishii labaad 2021, xilliyadii kala guurka siyaasadeed ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dhaawacmay isagoo gudanaya waajibaadka qaranka ee ciidanka booliiska. Taliye Cabdirasaaq ayaa ka hortegay nin isku soo xiray walxaha qarxa goobtaasi la beegsan rabay oo ahayd xarun ganacsi iyo mid la degan yahay, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin dowladeed.
Magacaygu waa Lawaxdegle Cabdirasaaq Xuseen Maxamed. Waxaan ahaa taliyihii hore ee saldhigga booliiska Xamarweyne. Anoo taliyaha saldhigga Xamarweyne ayaan dhaawacmay. Waxaana dhaawacmay 2021-kii, sanadka markuu ahaa bishii labaad 24-teedii ayaan dhaawacmay. Waxaana ku dhaawacmay nin anoo ka hortagaya nin qarax isku soo rakibay oo ismiidaamiye ah oo rabay markaa inuu galo City Mall oo halkaas uu beegsado ayaan kaga hortagay afaafka hore ee City Mall. Dadkii goobta ku sugnaa Ilaahay sabab uu iga dhigay inay badbaadaan iyo hantidoodii. Dhammaan shacabka meeshaan ay badbaadaan. Anigii ninkii oo dagaalamaynana oo halkaas dhaawac culus iga soo gaaro. Kadibna markaan dhaawacmay waa lii qaaday, waxaana lii geeyey isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer habeen baan ku jiray maalin. Waxaa la ii sheegay inaan meeshaan waxba liiga qaban karin. Kadibna waxaa liisii qaaday Turkiga, isbitaal bareefada Turkiga ku yaallaa la dhigay.
Qalliin baa lii sameeyey, kadibna waxaa lii bilaabay baxnaanadii caafimaadka ahayd oo ku xigtay iyo daweynteedii. Muddo yaroo kooban anigoo isbitaalka ku jiro oo xaaladdeeda caafimaadna ay aada u adag tahay, xitaa far aan dhaqaajin karin, meel jirkayga dhaqaaqayso oo kamid aysan jirin, aniga dhan xaalad kaleeto oo cakarin aan ku jiro, ayay isbitaalkii waxay igu wargeliyeen in la joojiyey dhammaan dawooyinkii iyo adeega caafimaadka laga qabanayay. Lacagihii kharashaadka oo dhanna way igu soo dallaceen. Marka waxay ii sheegeen xiriirkii aniga iyo dowladda federaalka oo markaasi mas-uuliyadda qabto meeshii geysay inuu meesha ka baxay, wixii lacag oo dhanna aniga aan iska bixiyo. Kadibna waxaan u sheegay in aniga meeshaan lii keenay, aanan ka warqabin xitaa markii lii keenayay, dadka i keenay inay lacagta u raadsadaan. Safiirkii warqad qoreen, kadibna waxay dhaheen safiirkiina la hadal. Safiirkii markii aan la hadlayna, nin wuxuu yiri: "Ani waxba kuma qaban kara, ciddii ku keentay meesha raadso." Isbitaalkii marka dhibaato badan baan kala soo kulmay. Kadibna booliskii iyo ciidankii iyo dad qaraabado ehelkeygii iyo ayaa mataqaanayay arrintii u istaagay. Isbitaalka waa laga soo saaray. Wax dowladda iga qabatay lama arko. Dhaawacayga marka aan dhaawacmay oo qaraxii aan ku dhaawacmay iyo bulshadii aan badbaadinayay oo saameyn xoogan yeeshay qaraxaas magaalada Muqdisho dhan gelgelay, iyo anigoo nafteydii nin dhalinyara u huray dadkii iyo shacabkii iyo hantidoodii inuusan ninkaa u gelin, iyadoo midaas laga jawaabayo dalka gudihiisana wax liiga qaban waayo, deg deg Turkiga liigu qaaday wala liigu iloobay meesha. Dee safiirkii dowladda Soomaaliya meesha matalaya, qaranka matalayana, oo nin la yirahdo Ceydiida oo aan si fiican u garanayo, markii aan la xiriiray iyo military attachmentiga safaaradda jooga, nin Jeneraal Garwe la yirahdo, af buuxda waxay igu yiraan: "Ciddii ku keentay la xiriir." Hadda marka nimanka qaranka matalaya iyaga ahaayeen.
Xilligaas goormay ahayd?
Waa markaan dhaawacmo liqaadmo liqaaday oo 2021-ka bishii labaad 24-keedii aan dhaawacmay, 25-keedii Turkiga ligeeyay.
Taliye Cabdirasaaq oo muddo 5 sano sariiryaal ah, dhaqaaqna aan lahayn dareemaha jirkiisa oo dhan, gurigii uu ijaarka u deganaa ayaa laga saarayaa, waxaana weli saaran mas-uuliyadda qoyskiisa, wuxuuna wajahayaa daryeel caafimaad la'aan iyo mid nololeed. Wuxuuna ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka booliiska in la siiyo hooy uu ku noolaado.
Hoygaan ka deganaa oo ku noolaa oo qoyskayga ay deganaayeen, xarwadii hore qaranka, halkaas oo ahayd meel aan kusoo koray oo aan ku barbaaray oo ku weynaaday, oo muddo 30 sano ku dhawaad aan deganaa inta da'deeda ay jirto. Halkaas hadda guryo aan lahayn iyo dukaamo iyo meeshaas inoogu yaaleen. Marka meeshaasaan ku asturnayo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii dhan aan ku dhex noolaa. Kadibna meeshiin iyo dadkii laga soo saaray ayaan ka mid noqonay. Muddo sanada guri kireystaan aan ku deganaa. Intaasna waxaan raajicinaya in wax laga qabto oo si dowladda dee si rasmi ah warqada iyo dukumentiyo iyo maantalayaal dhalinyaro saaxiibadii u gudgudbinaya si madaxda loo gaarsiiyo. Intiina waxbaa saamixi weysay. Xaaladaasaan ku suganahay hadda. Waxaan ahay sargaalka naftiisii shacabka u huray. Jirkayga meel dhaqaaqaysa lama arko. Dadku waxay yidhahdaan qaarka dambe, laakiin qaarka dambe iyo qaarka horeba dareenka jirkayga wuu fadhiyaa, meel dhaqaaqaysa ma laha. Halkii saacba dhinac baa lii gediyaa oo nin isgedin kara ma ihi. Gacantan bidix hadda waxaa waaye wax ma qaban karto. Jirkayga gacanta bidix ayaa ka shaqeynayso. Intaas waxaa iisii dheer jirka oo dhan kababyo iyo xanuun iyo seedo isku soo kogaayo. Saacad intaas aan dhaawac ahaa oo muddo 5 sano ah xilligaan dhaawacmay kasoo wareegtay, saacad jirkayga xanuun la'aan ma noqonin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaanan marnaba aqbalayn in gudaha dalka laga samaysto saldhigyo dalal kale looga duulo. Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saartay ka hortagga khatarta Israa'iil ku yeelan karto gobolka, islamarkaana uu halkaa ka dhashay baraarug caalami ah. Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa sheegay in mar walba oo Soomaaliya loo muujiyo isticgelin madax bannaanida iyo wadajirkeeda uu sii xoogeysanayo saaxiibtinimada Ay la leedahay dalalka aanan faragelin, sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha Israa'il ee ah in ay qeyb ka mid ah Soomaaliya ay ka samaysato saldhig militari oo ay ka weerarto dhinaca Yemen kana dhalan karto jawaab dhibaato inteeda la eg wadata, sidaa awgeedna Soomaaliya meel fog ka istaagtay arrinta ay u baahan tahay ka hortag. Khatarta Israa'il ka imaan karta ee saldhigyada ay samaynayso waa in weeraro loogu qaado waddamo kale ama dhibaatooyin loo geysto kooxaha ama waddamada la weerarayna waxa ay keenaysaa in ay jawaab bixiso, taa oo khatar u keenaysa shacabka Soomaaliyeed ee u dhow meelaha saldhigyada laga sameynayo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys. Soomaaliya ayaa garab istaag xooggan ku heshay faragelin ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku sameeyey 26-kii Disembar sanadkii tagay 2025 midnimada iyo qarannimada. Guulaha ay gaartay waxaa ka mid ah in fadhiga golaha ammaanka lagu dhex fadeexeeyo maamulka Israa'iil. Jubbaland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay dhulka hawdka ah ee degmada Badhaadhe. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Madaxtooyada Jubbaland ayaa war kale ka soo saartay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya dhulka howdka ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. War saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Badhaadhe, lagu dilay xubno isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii howlgalka uu socday, Jubbaland waxa ay sheegtay in sidoo kale gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland waxay weli si adag u baacsanayaan dhulka howdka ee degmada Badhaadhe haraadigii kooxda Al-Shabaab ee ka firxaday deegaanka Kudhay ee dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Kadib guulo taariikhi oo horkaasi ay ka gaareen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Danab, kuwaasoo Jubbaland ay sheegtay in jab culus ay ku gaarsiisay kooxda Al-Shabaab deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa oo Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay. Jubbaland war-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi: siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, khasaaraha Al-Shabaab ayaa sii kordhaya, iyadoo dhulka howdka ee deegaanka Kudhaa lagu hayo meedad hor leh iyo dhaawacyo ay sheegeen inay ka carareen kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ayay sheegeen Jubbaland inay tahay in ay gaarayso 250 kooxda Al-Shabaab ka tirsan, halka ay gacanta lagu hayo, sida ay sheegtay Jubbaland, 13 maxaabiis oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan kooxdaasi, kuwaasoo intooda badan qaba dhaawacyo ay sheegtay in lagu gaarsiiyo howlgalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si weyn ugu bogaadiyey ciidamada Jubbaland adkaysiga, foonjignaanta iyo sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo ka hortagga kooxda Al-Shabaab weerarada ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, kaasi oo looga hadlay howlgal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan si buuxda ula wareegay deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo saacado kooban ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta kooxda Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan maamulkaasi. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo uu kala hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sida warka loo dhigay, kula yeeshay magaalada Nairobi wakiilo ka socday beesha caalamka. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabarani ayaa kulamadaasi faahfaahin ka bixiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi, ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank.
Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidhibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, iyo saraakiil madaxtooye.
Xildhibaan Cabdirashiid Jili oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka 11aad oo booqasho ku jooga magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tegay ciidamada dowladda, waxaana halkaa uu ku wareejiyey xoolo nool, waxaana kulamo dhanka amniga uu la qaatay saraakiisha magaalada Waajid. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle oo Waajid ku sugan ayaa warkaa inoo soo diray.
Nadar baan horuu galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayoo ku nabadgeliy.
Iyadoo laga duulayo muujinta doorka muhiimka ah ee ay kaga jiraan sugidda amniga guud ee degmada Waajid iyo deegaanada ku xiran, ayaa xildhibaan Dr Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo maalmahan ku sugan degmadan waxa uu maanta booqasho dhiirigelin iyo ukurgelid xaaladooda ah uu ugu tegay ururka 95aad guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay degmada Waajid. Xildhibaanka ayaa waxaa xarunta ciidanka ee uu booqday kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka, kuwaas oo warbixin dhammaystiran ka siiyey xildhibaanka halganka nafurnimada ah ee ciidankan ay muddada sannadaha ugu jiraan amniga dadka reer Waajid. Kormeer iyo xaal waraysi kadib, xildhibaanka ayaa waxaa ciidanka iyo saraakiishooda uu ku wareejiyey xoolo nool oo uu ku dhiirigelinayo ciidanka, isagoona ballan qaaday in uu dadaal gelin doono sidii xuquuq dhammaystiran ay ciidanku u heli lahaayeen.
Taliye, waa kuwa la wareeg dhiirigelintiu, marka dhiirigelin kale walna hadeersiyaanaata saasanin galeeta oo la guddoon doogama ka dheeraadaana geeka dhangaa hadalaani iyada maadsanta waa kuwa kii wareejiya insha Allah.
Xildhibaan, wal ilaahay horay wal ku badan alle koosi walay ada hanideer walay ada hani geysidi koolu wareegni gaali ada ciidamadii hanka talagali koo geysini waan roogan haradii adan kasheenti.
Gaashaanla dhexe Yoonis Aadan, taliyaha guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanka garab istaagiisa ciidanka.
Una haddii una asgarana mase deegaankan roogna mase guutada sagaalaad kumaladana mase reer Weejidana waybua mutan wayniyadmatay anuuna amnijo sugna, anuuna deegaankii horeyna, anuuna dadaalna yaa walibua ya qaadani yeedee qibku tan geeka lahani booqdahay maayin madiuna manateedanka jarn lamba meeli haafadiis roogna ciidankii kayno seedan waybua megili balaanti lahaskaraha geeka xildhibaankii daa horkaa may koyfan talii guutina ma koyfan. Marka ciidamada oo saraakiishiye dableydiye haasasjo iyo iyaalsho iyo antiwaalidyo aba wali geekanka mahadnaqaana geesinimadii isa muujidan, sharafto isa muujidan, deegaankii kiga isa muujidan yasinka ka mahadnaqaan.
Xildhibaanka Doctor Cabdirashiid oo geedka xildhibaanada federaalka nool rooga oo inshaagada degmadan Weejitan ee matelow Koonfur Galbeed matelow, xildhibaana wayba kalena geedka jaaniskinka faylahaya qabna, adina way ka faraxsanaa in aad hana booqato booqashada, laakiin aad hana booqdaas dadkan antan ururkan oo hata degmada Weejidka sugun dad wayba ka jaray 20 sano oo ururkan ururka jareeno 20 sano askari haayan difaaca ka jaraan isbitooro oona ma saaran. Way fadaana ini mayla raayusu dadkan geeka noo ballan qaadan, ururka horti oona ka ballan qaadan, liisyona noo qaadan, meel alla meel isin deer siyaasanna jawaab degdega noo siidan, safar kale noo ilaa ma oo annaga tan isigoo darajo wadan oo nimankii oo walka rakabanyin ankoytan iyo mayla raayus noo ballan qaadan fadaan.
Xildhibaanka oo hadal u jeediyey ciidanka ayaa dardaaran kadib waxa uu sheegay in ciidanku ay mudan yihiin mudnaan gaar ah, islamarkaana iskaashi lagu wajahayo wax ka qabashada baahiyahooda gaarka ah.
Duruuf kasta isinka suguntiin dareensanna siinla damqadahayna afleeme e Soomaali 275 xildhibaan oo Soomaali leh yo hortiyo ani ku sheegi. Marka taas sheegoosheenna maroojiyaana Walaagi mayla eraay ficilna ku shaqeeyaana, ficila ku weelaana, insha Allah walba ma waayasan. Sidii baa dadka daacadda eh, adkaysiga badan, geesiyaasha eh, Ilaahiya la jara, Ilaahiya sin la jara, waana guulaysadaasan. Mudnaanta isin litinna insha Allah sida isin helo lahayteen ku shaqeeyaana. Taasna mayla eraay eeda way kala faday taliyaha khayr alla siiya ee guutada usina eeda aan dadaalahay. Runtii walbadan oo isbeddel eh iyo mayla eraay ku jara ciidanka eeda aan dareensana zaad haatoy ku warqabooshow haatoy hananagadooka qofka way ku dareemaase sidiiba sida usu mas'uuliyad weyn isku saari. Ta kale maamulka degmadana way haysataana maamul degmo fayla, saraakiil fayla, wada shaqeynaa ka wada shaqeeyaana, mudnaanta sida isinka helalahay ku shaqeeyaana, dad unu jeelna itin qalbigeenga siin la jara. Sababta mayla eraay unu unkoyni waqtiga anka badan ini siin la qaadan anfadaani yo way haytay. Wallaahi shalay ba guddoomiyaha kula hadalaya eraay saraakiisha dadka anka badan waqtiga anka badan ini unu kubiina fadaan aragaana yoo aragaana yo erni waana ini siin aragna rajeeyaana, waana mahadsantiin. Geeka saasu dhiirigelintaasa siinka koyni ini siin dhiirigelinna siin garab teeganayna mas'uuliyiintiin siin jeeliin. Ta kale way fada ini siin sheega dadka deegaankan ku jeedaan mas'uuliyiinta midaysan yihiin, ciidan aan midaysan yihiin ilaa heer state oo madaxda inka horeeya madaxweynaha, ilaa heer federaal oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isuna mayla eraay gobolkan ha ku jeedo Bakool, madaxda heer federaal iyo heer state, wasiirahaadeen, xildhibaanahaadeen wal midaysan yihiin. Midnimadaas oo injaro lahayna wallaahi meelaha tala roogo wal kuliidada lahaay. Marka midnimadaasa mayla eraay siyaasiyiintana mayla eraay Ilaahay midnimadaas ni wada ilaaliya, isinna midnimadaasaa ka guulaysadaasan waana siimo qonna siin dadaalaana madaxda inkasaraytana la fadheedee.
Intaasi kadib Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay ayaa waxa uu kulan gaara uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool qaybahooda kala duwan, kaasi oo looga hadlayey xaaladda guud ee amniga degmada iyo deegaanada ku xiran iyo sidii loo joogteyn lahaa amniga guud ee degmada Waajid. Xildhibaanka ayaana kula dardaarmay saraakiisha in ay u istaagaan xilli walba sidii dadka reer Waajid ay u joogteyn lahaayeen nabadda ay ku naaloonayaan xilligan, islamarkaana bulshada iyaga qudhoodu ay qayb ka qaataan sugidda amniga. Saraakiisha iyo xildhibaanka ayaana isla qaatay in muhiim gaar ay tahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee degmada Waajid. Maxamed Iidle, Universal TV, Waajid.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa maanta daafuray barnaamijka barashada farsamada gacanta ee degmada Kamukunji, kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada awoodi waayey in ay aadaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Maxamed Tolman ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Boqolaal dhalinyaro ah ayaa maanta ka qayb galay wejiga koowaad ee daafurka barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada ee Macadka Farsamada Gacanta degmada Kamukunji. Mashruucan ayaa waxaa loogu talagalay horumarinta iyo weliba sare u qaadka aqoonta dhalinyarada, kuwaasoo awoodi waayey inay aadaan dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha waddanka Kenya. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doortay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, wuxuuna noqon doonaa mid wax weyn ka bedela dhalinyarada ku nool deegaanka Kamukunji. Dugsiyada farsamada gacanta ayaana dhalinyaradu ay geli doonaan iyagoo halkaasi ka heli doona farsamooyin kala duwan, kuwaas oo ay ku maareeyaan nolosha mustaqbalkooda. Munaasabadda lagu daafurayay barnaamijkan muhiimka ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan dad ah, mas'uuliyiin laamaha ammaanka degmada Kamukunji iyo weliba Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Barnaamijkan ayaana qayb ka ah waxqabadka Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddanka Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxauu faahfaahin ka baxshay barnaamijkan ay uu maanta ka daafuray magaalada Nairobi, ka oo lagu baran doono farsamooyinka gacanta ayna ka faa'iideysan doonaan kumanaan dhalinyaro ah oo ku nool degmada.
Mashruucan waxaan ugu talagalnay horumarka iyo sare u qaadka dhallinyarada. Waxaan baraynaa dhallinyarada tababar farsamada gacanta u badan. Waxa weeyaan dhallinyaradan waa dhallinyaro u gudbi kari waysay dugsiga sare iyo jaamacadaha. Marka Dhallinyaraduna way fara badan yihiin. Xisaabta ugu fara badan ee dadka ku nool deegaanka Kamukunji 60% waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasna haddii aan la howlgelin oo aan la tababarin oo hawl iyo shaqo aan la siin, waxay gelayaan waxyaalo kaleeto fool xun. Marka maanta waxaan qaadnay 1694. Toddobaadyada soo socotana waxaan gaadhsiinaynaa xisaabta ilaa 5000. Waxaanay gelayaan dugsiyada technikada ee farsamada gacanta ee YMCA iyo technical college-ka, dugsiga farsamada gacanta ee halkan ku yaala. Waxaana ku baxaysa 22 milyan oo shilin.
Marka waxyaalaha ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama ardaydan aad sheegtay inay u gudbi waayeen jaamacadaha iyo dugsiyada sare, maxaa ka mid
ah? Dareevalnimada ka mid ah, plumbing baa ka mid ah, electrical, gabdhuhu hair dressing iyo quruxda ayay baranayaan, cunto kariska ayaa ka mid ah, welding iyo biraha iyo mechanical ayaa ka mid ah. Wax allaale wixii farsamada ku saabsan ee ayagu ay kari karaan ayay dooranayaan. Aad iyo aad bay wax u taraysaa. Dhallinyaro fara badan oo suuqa joogay oo shaqo la'aan iyo hawla'aan ahaabaa iminka wax baranaya, suuqana way ka baxayaan, ganacsi bay furanayaan ama shaqay raadsanayaan ayagoo shahaadooyin la aqoonsan yahay haysta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijkan oo ay ku sheegeen inuu muhiim u yahay dhalinyarada degmada Kamukunji.
Kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 15, na yeye ni kiongozi mkakamavu ambaye anapenda kazi yake, anapenda wananchi na anafanya kazi mzuri sana. Wakati wowote ukimtaka ako available. Kwa hivyo ningeomba watu wa hii constituency wamsapoti kabisa kwa miaka mingi.
Furaha ya kwamba mkubwa wangu alikubali kuja ku grace this occasion in respect and honor to our very honorable MP ambaye ni rafiki wa YMCA Kenya. Kwa hivyo nitampatia nafasi kidogo aweze kusema.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Mar kale aan dib ugu laabanno magaalada Waajid. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jili oo in ka badan 200 oo qoys oo ah dadku ay abaaruhu saameeyeen magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu ugu qeybiyey raashiin gargaara oo uu xildhibaanka siiyey dadkaasi tabalaysan. Mar kale Maxamed Cabdi Iidle ayaa warka Waajid inooga soo diray.
In ka badan 200 oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Waajid iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana saameyn xooggan ay ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanadan, ayaa maanta waxaa halkan loogu qaybiyey raashin oo ugu talagalay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo ah xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala ee degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaas oo shalay soo gaaray halkan oo ah degmada Waajid. Qoysaska danyarta ah ee halkan raashinka loogu qaybiyey ayaa sheegay in xilligan ay bulshada deegaanku qabeen baahi kala duwan oo ku saabsan raashinkan loo qaybiyey, islamarkaana wax badan ka tarayo xaaladooda. Waxa ay uga mahad celiyeen xildhibaanka sida uu u garowsaday in uu soo eego xaaladooda, maadaama lagu jiro xilli adag oo xoolihii iyo beerihii intaba aysan xilligan cafi lahayn. Qaar ka mid ah dadka halkan raashinka loogu qaybiyey ayaa u mahad celiyey xildhibaanka.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay raashinkiina ka mahadsanyi. Sifaylan aragaana lankii hana tugay oo raashinkana si Ilaahay muraadii khayr alla sakhir. Baaha xaafad iyada dhibaato inka jarta wadanka. Wal khayr qaba allana sii lankii hana tugin isuun wal Ilaahay ubi alla sii. Maad xildhibaan ingana ka mahadsanyi, mahadnagaan jeediyaan.
Alxamdulilah, xildhibaanka iyo intii noo keentay way mahadsan yihiin. Magaalada aad baa loogu baahan yahay. Wax allaala waxa lanoo keeno dhan waan ku mahad celinaynaa.
Dadka deegaanka ka waran, baahi intee le'eg bay u
Baahi saa'iday qabaan. Baahi saa'id aad u badan bay qabaan. Ninka wixii inta maanta nala siiyey waan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macali Yuusuf, oo isna halkan ka hadlay ayaa sheegay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ku matala dadka reer Waajid inay ku soo daysadaan Doctor Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo isagoo raashinka ugu qaybiyey qoysaska danyarta, mashaariic kalena halkan ka fulinaya.
Xildhibaana wayba kalena mahadsanto walaada dhaartiya kumid ata bulshadii ada matalaasi bulshadan inaad habooqato ka faraxsagna, in aad hadana galantaha deerto walaa karaamka ada deersido geeka daawo sheento, inshaagada ada xaaladii oo qiimayto, ada raashin siido, inshaagada dowladdii adoo matalaas, adoo deegaankiina matalaas habooqat. Run ahaantii wal oo adalkii amaano karo eed iyo eed muhiim ew. Way balana mas-uuliyiinta hakujeeda deegaanada inay sida xildhibaanka oo kalena anka daydan arrintaas iyada muhiim ata, sababtoo ee qof dadkan geeka tabaalaysan abaarta saameeytay ada geekan la danqana haddii mas-uuliyaddii iyo walaayadan dhaarati iyo inshaagada mas-uuliyaddii ada qaadi yaa wayba nagadaas hanto oo inshaagada laciifnimo ka koyto nagadaas. At least oo bad walan haynan qaran markaasi dowladda farmiinta deersi, hay'ado farmiinta deersi, la danqoy, fikir shan booqoy arag itusoo itaabsisa hata un arag baaqas baaqasayoonan diraana. Xildhibaan wayba kalena adiina bedelasho meeli adaa kubidi raashinkan iyo walaay kale la hal maalo ada soo bidiiba way waa jari xasanaad Ilaahay koo sii, waana kolley i kolley laadi gargaar inshaagada geeka lasoo biifadi koo kuduun lan soo biifadi inshaagada.
Ugu dambayntii, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha cid kasta oo Alla waxsiiye looga baahan yahay in ay soo eegaan dadka duruufaha kala duwan ee dhinaca nolosha ay ku haystaan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waxaa ujeedada walankoynayni mayleeraay gurmad hadeersiina shacabka ee deegaanka. Sida unu ka warqabneen, degmada Waajid degmooyinka way ku etaa ka population badan gobolka Bakool. Saas daraaddeed marka madilan fiiri degmooyinka kale eeda way ku runtaa saameynta, laakiin saas haatoo saameyntan weli jirta abaaraha. Way meelungan oo fursadda ku faa'iidaysado hanjeediyey bulshada qeybaheeda shil duwan ee reer Waajid inay gurmadkan ha ku qayb qaadadaan, ganacsatada, qurba joogta, qof walba oo meel eraay geeka Ilaahay walsii ini wal ku qayb qaadada lan wada kaha liska hirima maamulka meel eraay la shaqeey lahan gudbiye walaagii lakula qayb qaadada lahaay, culamaa udiinka, qayb walba oo bulshada ku mid ah ini baraarug jara, baraarugaasna may leeraay haada ini sidii lan xaliya lahaay abaartan hata maal ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan hata degmada Waajid. Saasoo kale culamaa udiinka iyana in Qur'aan la akhrisada, Ilaahay la tuugo, Ilaahay subxaana wa tacaala way ku tuugaanaya ini abaarta arrinka bedela, masaajidadana la badiyo, ducada la badiyo, waana lis caawiya. Ta kale way mahadnagay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis oo runtii maamulshii eedan ku shaqeeya haaye gurmad sida gurmad indeersii lahaay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed dhan iyo gaar ahaan deegaanadan hata inka daran ee abaaraha saameeytay. Iyada aan ka mahad celiyaana madaxweynaha iyo may leeraay xukuumaddiis. Saas oo kale marka dadka may leeraay oo muxsiniinta ah yoona way fadaana inay ha ku qayb qaadadaan, dooga maka dheeraadaan howl kalana yaalaan.
Maxamed Ila, Universal TV, Waajid.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Mar kale waryaheena Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan kooxda farsamada ee wasaaradda, ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa iskaashiga Midowda Yuruba. Kulankan oo ahaa kulan muhiima kana dhacay magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee waddanka Kenya ayaa si qoto dheer waxaa diiradda lagu saaray qorshaha horumarinta Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota, Taasoo si wada jir ah ay uga shaqeynayaan Jubbaland iyo Midowda Yuruba. Sidoo kale, xaaladda abaaraha ee ka jirta Jubbaland ayaa kulankan si weyn looga dooday, iyadoo Midowda Yurub laga codsaday inay kaalin muhiima ka geystaan sidii looga jawaabi lahaa abaaraha daran ee ka jira Jubbaland, sidoo kalena loo caawin lahaa dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool deegaanada Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Madaxda ka socotay Jubbaland uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta ayaana madasha kusoo bandhigay sida abaaruhu ay u saameeyeen deegaanada Jubbaland iyo sida looga baahan yahay Midowda Yurub iyo Jubbaland inay si wadajira uga jawaabaan baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha. Safiirka Midowda Yurub ayaa waxay bogaadisay shaqada baaxad leh ee laga qabtay diyaarinta qorshaha horumarinta Jubbaland, taasoo sida ay sheegtay dhiirigelinaysay in Midowda Yurub ay sii laba jibaaraan taageeradooda ku aadan hirgelinta iyo weliba horumarinta Jubbaland. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.